Waa Radio Banaadir, magaalada Muqdisho. Akhyaarta hawdeynaga dhegaysanaysaa, sida aad la socoteen, dhowaan waxaa dagaal qaraari uu dhex maray maleeshiyooyinka Maxaakiimta Islaamiga iyo kuwa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, taas oo markii dambe loogaga awood roonaaday. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu gaaray magaalada Baydhaba, waxaana Idaacadda Banaadir u suurta gashay in ay waraysi dhinacyo badan taabanay ee la yeesho, taasoo la xidhiidhay qaabkii uu ku tegay magaalada Baydhaba, sidii u arkayo la wareegidda hubkii iyo maleeshiyooyinkii deegaanadii uu ka talin jiray oo maxaakiimtu ay la wareegeen iyo arrimo kaloo doora. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo Idaacadda Banaadir uga warramayay arrimahaas oo dhanna waxaa ereydiis ka mid ahaa.
Adeer, meesha dagaal baa ka dhac meel haddee waa nala soo weeraray. Annaga isdifaac baan ahayn. Nimankan adigu maxaakiimta ku sheegayso, laakiin anigu aanan ogin muxuu aha u arkayo inay yihiin niman horor ah u socda dadka Soomaaliyeed inay dhibaatayn iyo barakicin iyo bililaqayn ay ku sameeyaan ayaan u arkayaa. Weerarkaasi oo mid gardarra ah ayaana lagu soo qaaday. Marka haddaan anagu isdhiibayno, markii hore aan isdhiibi lahayn. Si kastaba ha dhacdee, meesha inay wuxuu ku qabsadeen waa la isweydiin markaas.
Cabdi, hadda ma la odhan karaa joogitaankaaga magaalada Baydhabo maxaakimta ayaa fududeeyey oo kuu ogolaaday inaad si nabada waddada Muqdisho iyo Baydhabo isku xirta aad ku marto?
Hadday iyagu waddada ii ogolaanayaan, inay iyagu ii fududaynayaan, haddee maxaa isoo wadi lahaa meesha iyo gurigayga maa joogo.
Laakiin dad badanaa isweydiinaya hadda qaabkaad Baydhabo ku tagtay.
Aniga Baydhabo maxkamadina iima fududayn, imana soo wadin. Anigu Baydhabo anaa lugahayga ku imid, baabuurtayda anigoo wata anaan ku imid iyo ciidankaygii qaar ka mid ah.
Muqdisho markaad ka tegaysay ilaa Baydhabo, ma waxaad wadatay baabuurta dagaalka iyo ciidamo, sida hadalkaaga ka muuqata?
Calaa kulli xaal, anu baabuur baan ku imid, looma baahnaa waxa intaas dhaafsan.
Waayaha Cabdi Qaybdiid, khasaaraha ka dhacay ama ka dhashay intaad og tahay dagaalkii labada maalmood ka socday deegaanadii aad gacanta ku haysay, inteebuu gaadhsiisan yahay iyo hubka lagala wareegay?
Runtii dad badan oo dhimasho iyo dhaawac labada waa jireen. Hubkana haddii adinka weriyaale arka waxay nimanku gafuurada duuban ay meesha keeneen.
Hadda qudheeda dad baa shaki qaba inaad abaabul xoogan kusoo jirto oo doonayso inaad dib Muqdisho ugu soo laabato adoo ciidamo xoogan wata. Taa maxaa ka jira?
Hade aniga waa lay weeraray, gardara laygu weeraray. Muxuu ahaa marka mar haddii lagu weeraro, haddi in la isdifaaco dee waxa weeye ma ahan wax cusub maaha waxaas.
Muddadii aad joogtay Baydhabo hadda inaad kulamo iyo isaragya la yeelatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xuseen Caydiid iyo rag badan, maxaad ka wada hadasheen?
Waa arrimaha aan ka wada hadalnay, arrimaha halkaan aan umid baan ka wada hadalnay, waana isku afgaranay.
Maxay ahaayeen arrimahaad aad u tagta Baydhabe aada isku afgarateen?
Bal adigoo qiyaas.
Dhinaca kale, waxaa maalmahan aada loo hadal hayey, layskuna maandhaafsan yahay keenista ciidamo shisheeye oo Soomaaliya ka howlgala. Arrintaasi, maadaama siyaasiyiinta Soomaalida aad ka mid tahay, qaabkeed u arkaysaa?
Waadi anigu mar haddaan aniga lay weeraray oo gardarro lay weeraray oo dadkii Soomaaliyeed oo deegaanka Muqdisho jooga oo aniga beel meel degan baan ahayn, ciidamo hadda aniga ii gaaro oo kaliga anugu aan lahaa ma jiro. Deegaan bay ahayd, beel bay ahayd. Beesha waa la weeraray. Beesha haddii la weeraray oo hubkeedii la qaatay oo dadkeedii la laayay, hadda beeshay u taala siday uga jawaabaysa arrintaas ayada.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagoo ku sugan magaalada Baydhabo khadka telefoonka Idaacadda Banaadir ugu warramayay.